Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa guul weyn ka gaadhay tartankii doorashooyinka dalka Itoobiya oo si rasmiya loo shaaciyey natiijada doorashooyinkii ka dhacay. Guddida doorashooyinka dalka Itoobiya ayaa ku dhawaaqday natiijada doorashada 21-kii bishii Juun ka dhacday gudaha dalka Itoobiya, islamarkaasina sheegtay in xisbiga haya talada dalka EPP in 436 kursi oo ka mid a kuraasta baarlamaanka la shaaciyey ay kaga guuleysatay 410 kursi. Doorashooyinka ka dhacay dalka Itoobiya ayaa la sheegay inaysan weli ka dhicin ku dhowaad 100 deegaan doorasho sabab la xidhiidha amniga iyo arrimo kale. Gobolka Tigrayga ayaa ka mid a meelaha aysan ka dhicin doorashada, halkaasoo ay ka jirto dagaalo, waxaana jirta in deegaanada Soomaalida dib loo dhigay doorashada, taasoo loo aasteeyey 6da Sebtembar ee sanadka 2021-ka. Doorashooyinka ka dhacay dalka Itoobiya bishii lasoo dhaafay ayaa ku beegmaya xili deegaano badan oo ka tirsan dalkaasi Itoobiya ay ka socdaan dagaalo kulul oo muddo 8 bilooda ka socday, kuwaasoo u dhexeeya militariga dalka Itoobiya iyo fallaagada Tigrayga. Ismaysu Maxamed, Bulsha TV.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.